Caawa taariikhdu waa 17-kii bisha February ama bishii labaad. Saacaddu waa 3dii habeennimo. Saacaddaa waxaanu ka soo ka nimid shaqo sida caadiga ahayd, shaqadii normalka ahayd aanu qaban jirnay oo aanu u haynay bulshada SSC guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Laascaanood baanu haddar ka soo ka nimid. Waxaanu haddar kilibkan u duubaynaa inaanu wax yar bayaamino dhacdooyinka hadda aan ka bilaabo dhacdooyinka caawa dhacay oo aanu gacanta ku qabanay ama faldambeedyadii aan fashilinay caawa. Waxaa ka mid a sidaad aragtaan gaariga kan aanu haddar hareer dhabarkayga taagan oo ay saaran tahay 7 kartoon oo khamri ah. 7daa kartoon ee khamriga ah iyo gaadhiga waxaa saddexeeya guri isagana khamrida la dhigi jiray oo ay dad shacabi degan yihiin. Gurigaa dadka shacabka ee degan iyo cidda lehna waa la garanayaa oo iyagana waa la yaqaan, waa macruuf. Dadka dhigi jiray ee khamrida dhigi jiray na waa garanaynaa, dadka deegaanka waa isagana waa garanaynaa. Waxaa jiro oo kale dad cawtal dariiqa ama cabtooy ah oo aan reer matelin oo qabiil matelin oo bulsho matelin oo SSC matelin oo iyaguna ciidanka waxyeelo soo gaadhsiiyey oo la dagaalamay, iyagana gacantaanu ku haynaa. Waxaanu kaloo gacanta ku haynaa kuwo iyaguna howlo kale ku mashquulsanaa, iyagana gacantaanu ku haynaa. Waxaanu u shaqaynaa hooyooyin, dad tabar daran, masaakiin, odayaal, wadaado iyo dad la mida. Bulshada SSC baanu u shaqaynaa. Waa beerka iyagii, qofna beerkiisa ma dilo, ma gooyo, keliyihiisa ma soo gogooyo, keliyaheenni weeye. Iyagaanu u shaqaynaa, waanu u shaqayn doonaa, habeen iyo maalin waa ku taagnaan doonaa. Sidaad aragtaan haddana bilaa maskaraati baan ahay. Maskaraati la'aanta waxaan rabaa in aanu is aragno mataqaanaa dadka cadawga ah oo meelaha jooga ay aqoonsadaan oo ay wejigayga ka baqaano cararaan markay arkaan idin ilaahay. Waxaanu ka codsanaynaa bulshada, lambarkii waa daaran yahay xidhiirka ee bulshadu ee Telesoomta ah, inay riboodkana soo siiyaan oo ay nala shaqeeyaan oo si hagarlaya nagula shaqeeyaan. Habeen iyo maalin waa idiin soo jeedanaa. Salaada arooriyo marka qiimka ay tahay haddaad lambarkaa soo wacdaan waadna helaysaan, waa ka jawaabanaa waxyaalaha mataqaana aad u baahantihiin. Waxaa kaloo jira dad intay ciidanka soo wacaan yidhahda nimayo waxaanu haynaa waxaa oo wixii noqon waayaan waxyaalo kale noqdaan, in badan bay dhacday. Taana waxaan leenahay laga waantoobo khamriilaha Itoobiya khamrida ka soo raraya ee ku soo daldalaya Laascaanood. Ilaahay idankii ninka kaloo waa ku soo qabanaynaa, ninka mataqaana khamridaa soo wado wallaahi ka baxsadkaa waa ku soo qabanaynaa. Ka aanu hadda haynana isagana xukun uuna ka dhalin baanu geyn doonaa, inta maxkamad geyno maxkamadduna xukun bay ku ridi doontaa, naftaa qabsan doonta insha Allaahu. Guul baanu rajaynaynaa, waa guulaysanaynaa. Ciidankii shaqadaa soo qabtay baan markaisna u mahad celinaya iyo saxaafadda saacaddaa iyadu noo timid ee aanaan dalbin ee naga warhaysay nala socotay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Bulshada waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, idinkaanu idiin shaqaynaynaa, nala shaqeeya, nala shaqeeya. Cadowga aynu wadajir uga hortagno. Cadowga qabiil male, qolo male, reer male, ehel male, waa dilaynaa waana ka hortegaynaa. Ee nagala hortaga oo nala dilo oo nala qabto oo noo soo sheega, annagaa awooddiiniya. Annaguna waxaanu ballan qaadanaa insha Allahu inaanu ka jawaabno saacaddaadna soo wacdaan. Intaasaan rabaa inaan caawa saxaafeedka kusoo gaabiyo khamradaas iyo dhacdooyinka kale dhacay aan kusoo koobnay insha Allahu baan rabaa inaan kusoo gaabiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.